Ogaadeen administration markuu dhulku ahaa maxaad ahayd? Ila systemku Xayla Salaase kasoo bilow. Haddaad tiraahdo 91-dii, 91-dii, that's nothing. Waxba soo kordhinaysa doodaadu. Ha ka bilaabato Ogaadeen Rasgeed, Ogaadeen administration, ii sheeg Awraaj, kadib kilil imow. Laakiin hadda haddaad kilil nooga bilowdo tiraahdo tuulooyinka haddaan imaaday, waxaas wax anfacayo maaha. Ku socda.
War horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Hude iyo Kismaayo OG baan aad u aqaanaya ninkaa xaqlaha ku qoran tahay. Horta wixii intaanan la isku dayin inaan la fahmo, waxaa ka horeeya horta aqoon guud inuu qofku ka haysto. Ilma adeerayaal, aqoon guud oo sare markaad ka haysato unbaad fahmi kartaa. Haddii kale arrinka Diridhaba weligeen iyo alleheen waan ku wareersanaanaynaa. Diridhaba meesha la yidhaahdo ee hadda magaaladu ay tahay Soomaali baa iska leh. Soomaali ha lahaatee, xaqiiq warku maaragtay runtu u dhintaa. Soomaali ha lahaatee, nimanka Gurguraha la yidhaahdabaa 80% ka ah, Ciise 20 buu ka yahay. Waa magaalada gudaheeda. Oroma haddaba xaggay ka timiday? Anaa inii sheegaya. Meel inta aanan federaal laga dhigin, akabaabiga oo dhanna federaal baa laga dhigaa. Magaalada keliyaata lagama dhigayo. Iminka Adhisaabo markii federaalka laga dhigayey, waxaa laga dhigay intaasoo tuulo oo ku mareersanayd oo dhan, maaragtay akabaabiga oo dhan baa laga wada dhigay. Wax alii wixii u dhowaa oo dhan oo 30 kilomitir sidaa uga baxsanaa, ama marka qaar 40 kilomitir baa la qaataa. Soomaali iyo Oromona xuduud way leedahay, oo Ciise Oromo xuduud lama leh, qabiilka Gurguraha la yidhaahdabaa xuduud la leh. Okay, Dir Dhaba marka laga dhigo maaragtay federaal oo hareeraheego dhan laga dhigo federaalkii lagu soo daro, xaggee ka imanaysaa Oromo? Oromo Dir Dhaba hadda miyay degan tahay mise ma degano? Magaalada ma degano, laakiin tuulooyinka hoos imanaya way degan tahay. Waxba yaan indhaha laysqaban oon been laysku sheegin. Qof dhan oo meel taagan oo tuuladiisii jooga indhaha iskama qaban karno, laakiin wixii waa in runta laga sheego. Tuulooyinkaasay kasoo galayaan, ha ka soo galaane. Soomaalida mid baa ka hoos baxday. Waxay wada noqdeen dadkii hasha geela cunto ee haddana cabaada. Marka hore intaan wax walba isla doonno iyaan hadhow ka ooyeynaa. Caasimada labaad iyadoo ay diiday Axmaaro, Axmaarood ogtihiin wax maaragtay ka xoolo cirdoonsan inuuna jirin, oo shimbirtii koru boodaba in magacooga loogu duldaro ee Itoobiya taariikhan iyadu lahayna hadday kasoo baxaan hoos u dhigo oo yidhaahda taariikhdan waxba kama jiraan, oo aad ogtihiin ayaa diiday in laga dhigo caasimada labaad meeshooda. Ta koobaad bay xitaa diideen. Axmaaro ma awood u diidaysa baa jirta inay dhul iyagu ay leeyihiin caasimadda inay ka dhigtaan? Waybay Adhisaabo oo maaragtay Oromiya salkeeda uga dhigayaan caasimadda koobaad. Ta labaadna waybay Dirdhabo oo Soomaali leedahay uga dhigayaan? Innagaa u yeedhanay. Caadiyana caasimad wadanku markuu leeyahay iyo mid labaadba laguma daro gobol. Adduumada kale waad wada joogtiin, dad Yurub iyo Maraykan jooga ayaad u badan tihiin. Caasimad gobol ku xisaabsan oo la yidhaha gobol hebel bay ka tirsan tahay iyo caasimad labaani adduunka ma jirto. De waxaan jirin Itoobiya laga samayn maayo iyo meel kale. Oromo waxay kasoo gaadhaa baadiyaha, xaggaasay ka timiday. Baadiyihii sidee loogu kala badan yahay baa haddaba sheekadu ka taallaa. Baadiyaha, ilma adeerayaalow, waxaa loogu kala badan yahay isla Gurgure unbaa ku badan. Gurgure nimankan waa nimanay aada iskula dhaqmeen. Nimanka maaragtay Noolaha, wiilkii hadda xagga ka deganaa qabiilkiisa ugu badan. Noola waa Oromo. Kismaayan arkayo xilimi Oromo noqdaan lahaa. Noole waa Oromo weeye, laakiin waxa Dir ah meeshaasi haddii uu joogo waa nimanka Gurguraha iyo nimanka Ciisaha ah. Dhibaatadu haddaba xaggay ka taagan tahay waxa weeyaan Ciise iyo Gurgure isqabqabsigooga ayaa soo noqnoqda. Waxaana la arkaa badanaa Oromo meel intay soo fadhiisatay tiraahda annagaa iskale oo ka xigsanaysa Gurgure lama arkee. Haddii cid ka xigsanaysa waxay ka xigsataa Soomaali si guud. Ciise laakiin isagu waa soo boodaa, wuxuu ka xigsadaa Gurgure isagoona Oromoba u soconba. So isriixriixoogaas dhexdooda ayaana laga faa'iidaystay. 40 iyo 40-ka ay Soomaalidu iyo Oromadu u kala qaataan, 20-na waxaa la siiyaa qowmiyadaha kale dhana soo hadha. 40-ka iyo 40-ka Gurgure xaggana 25 buu ka qaataa, xaggana wuxuu ka qaataa 20. Waa qabiilka keliyata ee meesha 64, 46 xildhibaan ku leh. Xagga Ciisena 20 ku leeyahay, Oromadan kale lagu sheegay dhanna ay 20 ku leeyihiin. Xaggan iyo xagganba, maadaama deegaanadanna wax kaga jiro, deegaankanna wax kaga jiro, saasuu qaataa. Marka xaggaas wixii ka imanayaa, don't get it twisted, ha ku dhex wareerina bahashu wataa weye, laakiin magaalo
Laba su'aal, laba su'aal.
Sug, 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 saan su-aalaan weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya 45-ta Oromada qaadata ee maayarka ku noqota, Gurgura maayar ma ka noqdaa? 45-taas wax ma laga siiyaa? Ta koobaad.
Ta labaad, 45-ta, Allah mustacaan, muxuu ahaa ee Soomaalidu qaadato Gurguri iyo Ciisa qaybsada kowdhe. Ta saddexaad, noolees dib u baar, xisaab baa kuu dhiman, ha ka bixin banka ka bixin. Noolees dib u baar, xisaab baa kaa maqan kowdhe. Ta shanaad baa kuu soo hartay, waxaad ii sheegaysa.
Kismaayo noole baad ku dari rabtaa Soomaali hay.
Maysi mukudhiin. Inaad adigu Inaad adigu dee Cali Sankor baa tahana wareerin noo fadhi.
Waa qabiil cusub.
Fiiri, waxaa kuu soo haray, Allah mustacaan, muxuu ahaa meesha ay khaladay, Oromo degaankan ma soo gaarto, meel ay ka soo gaarto ma laha. Hadalka caddee, Gurgura oo Dir ah ayaa Shaawa Oromo ka soo kaxeeyey ayaad ka wareegaysaa koodhe. Weligaa markaa hadlaysa nin yahow, cadaaladda eeg, Ciisana ha maagin.
Okay, ma been baan sheegaa? Waxaan ku idhaahdaa dad meeshii jooga baan ku idhahdaa ma joogaan.
Ma waxaad ii sheegaysa May waxaa ii kaadi
Jigaawiyo.
Haddaan rabtiin been kuu sheego.
Ii kaadi, unu kaadi waxyar.
Kismaayo ka yimid, dalkaba kale ma yaqaan.
Ii kaadi, dhulkaas waa wada maray.
Mar dhow buu kusoo biiray.
Taana u maray, ukaadi, wana wax ma ogide. Waxaa kuu soo haray, fiiri, nooleyskan iyo kuwan aad sheegaysa gebigoodu waxay ka degaan laba tuulo oo shishe. Meesha waxa ku diidsan waa Ciise iyo Gurgure. Anigu ogahay saaxiib, dadka hajaha wareerin. Oromadan Gurguruhu uga keenay Shaawa ka hadal.
Shaawo horta Oromo ka timid ma jirto. Oromadani waa Oromadii muslimka ahayd ee deganayd ee meesha Harargee la yidhaahdo. Waa lagaga badan yahay hawniga kule, waan kugu raacsanahay anigu. Meel badan kama degano, waa lagaga badan yahay oo Gurguraa kaga badan
Junior, ma maqashaa Junior?
Oo labadaba kaga badan.
Ma maqashaa Junior? Jigjiga Junior.
Ha.
Referendumkii Dirdha ma xasuusataa?
Referendumka Dirdhaba saaxiib, haa, waan garanayaa markii la qaaday.
Okay, see ku dhacday?
Niyow horta dhibaataba waxay ka taagnayd Dirdhaba markii ay Soomaalidu ay istriba caasimad ka dhigtaba kowkowdiiba meeshani meel waa la isku haystaabaa lagu yidhi ee caasimad kama dhiganaysiin, iyadoo markeedii horeba ay ugu talagaleen inay caasimad labaad ka dhigaan. Oo madaxweyne Khadar ninka la yidhaha isagoo ka sheekeyn inaad meelaha ku aragteen baan ayaan filayaaye, markii ay isku yimaadeen ay Dirdhaba ku shireen, waxay yidhi saddex meelood baa loo sheegay: meelaha Mooyaale iyo aagaas, tuulooyin aaggaa u dhow dhow iyo Diridhaba iyo Baabiliba. Waxaa lagu yidhi waa la isku haystaay oo dhulkani waa dhul u baahan in maaragtay referendum laga qaado. So is referendumka sidii loo qaaday in dadka cod la weydiiyey iyo waxaa ma garan karo, laakiin hal mid baan ogaho, dowlad deegaanka iyaguna ininba meesha
Markii haddaba markii Harari laga xukumayey iyo Asaba Tafari dhulkan loo yaqaanay wax awraadka loo yaqaanay Mahdi Ayubi iyo Cali Shafiic ninka la dhihi jiray Harar la dhihi jiray ay kala haysteen, maxaa markaa la isugu haysan waay? Waa the reason markaa la isugu haysan waay.
Reasonka maxay la iskugu haystay?
Dirdhaba markaa kablaagar soo maahayn, soo laguma xukumin Asaba Tafari Harar.
Harar Dirdhaba, Harar Dirdhaba oo keliya tama xukumi jirin. Harar waxay xukumi jirtay Jigjiga iyo
War may Harar war dhulkan baa labada loo qaybin jiray sooma Hararge iyo soomahayn Baale.
Iyo Baale, haa.
Basoo xagee laga kala haystay?
De midna Baale baa laga maamulayay, midna Harar baa laga maamulayay.
Ay Baale lagama maamulay, mid Asaba Tafari baa laga maamulay, midka kalena Harar baa laga maamulay. Marka haddii marka laba
Asaba Tafari xagee?
Ma garanaysa miya? Dirdhaba see ku garataa Asaba Tafari haddaad garanaysa?
Ate Asaba Tafari maya. Yani adaan ku weydiinaya Asaba Tafari waa Jarsagooro weeye.
Waa Jiro. Magaalada Jiro. Jarsagoro maahan, Jiro waaye, Jiro.
Ma Asaba Tafari waa caasimadii dhammayd ee dhulkan dhexe weeye. Intaadan waxay u dhaxaysaa Dirdhaba ka bax intaada gaadhin dhulkan loo yaqaano Cafarta Awaash, intaada gaadhin dhulkaas dhan caasimadaas waa Asaba Tafari ma.
War Jiro baa la yiraahdaa magaalada. Eeg, annagaa kuu kala sheegayna, dhegeysa. Waxa weeye horta
Intaan ogahay saaxib waa intaa, wixii kalena dee Allah aclam ha ii faa'iideeyo.
Jigaawiyo u kaadi. Horta waxa weeye Dirdhaba inay Oromo leedahay murunba kama taagno.
Qodobku waaye Shage shage. Horta Oromo intaan la gelin, qodobka faham laga hadlay waxaa weeye referendumkii xilliga Oromiya.
No why? May Eeg, referendum iyo waxyaalaha naga dhaaf.
Waa qodobka meesha saaran, wax la dhaafaya ma aha. Wait, waxa loo soo furay topica meesha yaalla waa Diredawa. Diredawa sidee systemka Oromiya uga mid noqotay? Waa qodobka meesha maaha. Adi waxaan kugu naseexaynayno Topic annagu waa kaa. Masla intaa ma isla qaadanay?
Ha, Flor, inta waa isla soconnaa. Ha, ku soo abwaan, mise waan qaadanaa mise adaa dhamaysanayo?
Way sheegaysi.
War anigaa hadlaya, maxaa muudi ii saaraysaan?
Waxaa muud ku saaray, anaa ku saaray muudka, waa haddaad soo gashay.
Kismaayo, bal meel fadhi, bal adiga aan hadalle.
Dad badan baa kaa horreeyey.
Waa dadka.
Waaba aamusanaa, maxaa iga rabtaa?
Fiiri shage, maya, si topicgana ka hadal, laakiin topic
Haye, topiga anigaa ka hadlaya, dhegeysta. Magaaladan Direedhawa asalkeeda iyo fasalkeedaba Oroma iskale. Waxyaalahan guumeysiga mid walbo Mangisto markuu yimaado, isana gurguraa, gurguraa nagaara guraaja, maxay nin walba magac buu u keenayaa. Laakiin because guumeysiga markuu yimaado mar walba isagoo minority-ga kor u qaadayo, uu rabaa inuu majority-ga ku istaago buu maxay ahaday siyaasadiisa uu ku cumri dheeraysto buu doonayaa, maadaama Oromo dalku ay leedahay in lagu mashquuliyo, markii kale qof kale shaambo kale loogu dhufto, magaalooyinkooda la bedbedelo. Taariikhda Etoobiya way taala. Direedhawa baadiyaheeda maanta haddaan aadna international codeka, baadiyihii waa magaca Oroma. Dirdhawa meeqa magaala hoos imaanaysa? Hal magaalo oo af Soomaali haddaad ka soo qaado, iigu daro midan hadda Jaldeysa iyo Hadhaagaala iyo meelaha dhan, hal magaalo oo Soomaali magaceed uu ku jiro haddaad leedahay, annaga waan ku siinaynaa. Haye, xaafadooyinka, xaafad Ciise, xaafadan keena, hal xaafad oo kale oo magacaada ku jiro haddaad leedahay, waan ku siinaynaa. Buuraha ku hareersan haddii hal buur ay magacaada ku taalo, waan ku siinaynaa. Harooyinka, biyooyinka, wadooyinka haddaa magacaada ku leedahay, waan ku siinaynaa. Dee layskama dhaho waraaq baan hayaa ee Mangistu baa saan yiri, may waxaa ka dambeeyay Males, Malesna kan buu yiri, may Xayle Silaase baa kan yiri. Niyow, dowlad kastoo imaato say ku cumri dheeraysata iyo dalkan say ku ruul garaynayso bilaankeeda iyadaa keenayso. Taas kama dhigaysa inaad dhul leedahay. Dhul markaad leedahay, buurtu inay adiga kaa hadasho, ya inay maxay ahayd biyaha webiyaasha uu magacaada yahay, inay xaafadda magacaada tahay, beri iyo baadiyaba inaad magacaada tahay. Ma la iska imaana magaalada.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa shage?
Eeg.
Adoo wata su'aal ma kaa
Walaal, eeg, lahaanshada Addis Ababa, Amxaare iyo waxaa degan maxay ahayd qolooyinka Etoobiya kale baa degan, laakiin kuma lahaan karin. Intaasoo sanana waa dhisanayay, Oromaa ku hareeraysan.
Intaas waa iyadii Hadda su'aalaha kaa dhex weydiiya adoo shage ku wata.
Marka wadan saas layskigama lahaanayo. Soomaaliya waxaad samaysaan taariikhda soo ogaada. Maanta meel walba caalamka haddaan isna Amxaar walba waa ogyahay. Waxaan iyagu cumri dheerar ay ku samaysanayaan ay maxay Oromo usug dadka lugaha kasii qabtaan. Intaas annaga waxaan samaysanayna aan kasii samaysan ee isdhahaan baa run moode mooge. Wallaahi bilaahi Amxaarka baan ogoleen, Amxaarka baa yaqaana.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Direedhawa markii dhulka la dhiibayay, markii referencegaada loo laabto, waa dhulka Ogaada Rija markii lagu dhiibayay ilaa gobolka Daawaan ahayn. Adigu xilligaana Abasiniyaad ka mid ahayd, sooma?
Walaalo, eeg, anigu Oromo haddaan ahay
May Abasinia ka mid maad ahayd mise ka mid maad ahayn?
Dhegeyso, Etoobiya markay Mililik markuu yimid, dowladee fasti la qabtay, walaa intaa sidii loo qabtay Oromo, maxay Harargey dagaalka ka dhacay, Baali dagaalka ka dhacay, caruusyada sidii loo qabtay, magaalo walbo, qabiil walbo mar baa la qabanayay oo lagu soo darayay dowladda, ma garat? Dowladda Mililik uu dhisayay, boqortooyadii. Marka Etoobiya qabiil walba, xataa ii sheegay qabiilkan Gambeela markii lasoo qabto lagu soo daray, qabiil walba taariikhdiisa saasay u taalla. Ee maxay ahayd dalka Soomaaliya Etoobiya lagu soo daray Diredhawa iyo Daawa iyo maxay ahayd Mooyaale iyo meelahan aad sheegaysa.
Marka Marka sug, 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 sug.
Eeg, eeg, walaal, eeg.
Marka macnaheeda, sug, sug. Marka macnaheeda waxaa adig waa lagu qabsaday, adduun iyo aakhira ma ogeyn marka wax la qiiminayay.
Dhegeyso, waa lay qabsada maana adigana waa lagu hayay.
Marka dhulka
Dhegeyso, nin walba oo Afrikaan baa la haystay. Dhegeyso, dee anigu taa dacayad ha iiga dhigin. Dhegeyso walaa, waxa weeye nin walba oo Afrikaan waa la haystay, gumaysi baa dalka joogay. Mililik naftirkiisa ma ahayn nin Amxaara, nin waxay ahay forena uu ka yimid, Queen Shaba ay dhashay oo Salomon baa uurayey la yiraahday. Dadka meel xaafad kale iska soo dhidhisay oo maxay ahayd dadku oo waxay lahaayeen, ii sheege, xadaarad bay lahaayeen. Waa dad usoo bareeray inay dad qabsadaan. Marka adigu naftirkaa waa lagu haystay, laakiin aniga dagaal ka dhacay meeshii nalagu baabi'iyey, sidii nalooga xoog batay, sidii maxay ahayd hub casri ay ku heleen anagu warana taariikhdeeda dhan baa taal.
Cadaan maas wax yar kaada cad ha noo sheekeen May ha noo sheekeen.
Taariikhdeeda dhan baa taal. Aniga horta inaa wax iga barataa doonaysaa.
Sug, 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 sug. Sug, sug, sug. Ma aha.
Maayo, dhegeyso.
Ma horta dhegeyso.
Wallaahi bilaahi waxaa laala waxaa adduun aad ka ogtahay ma jirto, laakiin meesha iskoolaa ka dhigatay inaa wax ku barataa.
Sug. Horta sug. May sug.
Xagee wax la marinayaa?
Horta sug. Inaagaa wax aragnay, war mikrofon baa nagu furmaniyo. Waxaan ku dhahay mujeed, waxaa noo sheegaysaa suu yarku ku su'aalay taariikhdii halganka ee Dirdhaba, adigu maxaa ku lahayd?
Dadkii lagu dhiibay miyaa ahayd?
War aniga Dirdhaba iska dhaafay walaal, Dirdhaba iska dhaafay.
Su-aalaha
Jalanqo markay Oroma ku dhammaanaysa, idinka halkay joogteen? Ii sheeg. Jalanqo Dirdhaba imika u jirtaa? Meeqaa lagu dhammaanaya? Halkay joogteen idinka?
No.
War Ilaahay amarkiisa, war saan laguma yeesho walaalayaal, waad wareerteen.
Yana su'aasha waxaa ku leedahay wax oral ma haysata adiga ama reference ya in lagu dhiibay
War reference baa yaalo, oral baa yaalo.
Dee noo keen waaye.
Odayaasha baa taqaana, Amxaar baa yaqaana, Orom baa yaqaana, Tigre baa yaqaana.
Dee noo keen waaye, soo saar.
Daraadiyooni.
Okay, oral yaa ku dhiibay adiga? Yaa ku dhiibay dhulka? Yaa dhiibay?
War aniga dhulkayga lama dhibin, dagaal baa laygu qabsaday.
Ah, okay, Absiina ku qabsatay.
Waan dagaalamay. Aniga waagaasayti waxa eeg walaal, aniga waagaasayti waran baan ku dagaalamayna. Dadkaan waxay ahaayeen dadka yimid he.
Aan isfahano. Okay, waxaa tiri Absiinay qabsatay, waan ogahay, warqadeeda halkaasaan kusoo saari karaa xilligii lagu qabsaday. Okay, haddii lagu qabsaday dhulka raas, waan jeclaa ninkii ku qabsaday waa Raas Makanan, sooma? Maxaa dhacay? Taariikhda Absiniinta ma qoraysa dhulkan iyagu qabsadeen in la siiyey ma qoraysaa? Tiri Dhaba in la siiyey ma qoraysaa adigu?
Dirdhaba lama siinin walaal, Dirdhaba lama siinin.
Dee waa kan iyaga qoraya.
Lama siinin, no way.
Sanyi, su'aal aan ku weydiiye.
Dirdhaba lama siinin walaalo, kuma jirto dhulkaas, kuma jirto Dirdhaba iyo Daawa.
Waaye keen.